Mayba siin sheegay Lafta Gareen lama jookiya dheelahay. Lamada jookusi dheelahay mayba waaye wakiilkiijay madaxtooyada mise ma aragtay idi owse ma aragtay Xudurka suubiyay oo madaxtooyada lanka weeray Umur Atuulanki leeray waa musharax guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. 5 bilood hadda ku horee sheegay, 5 bilood Shiina Maalinnuura oo hilka haya sheegay ana inti Umur Atuu guddoomiy oo us degmada oo Bay oo Xudur usey. Facebooka booshara unteeda galla sirji meele ka qora mayba ka qoraase Umur Atuuley ka qor walaagi war awsu ku saabsan anu ku qori oo dhan hakiin bahaayan may ku dhah helaase Umur Atuu intii us fadahaya mustaqbalka wala Xudur maaragtay bilaayada qalalaasaha lankuwadi inti Shiina Maalinnuurawna xilka lanku usla fadaay Atuu intii USA fadahay intii USA musharax guddoomiye oonay degmada bay oo Xudur usey Lafta Garan usuwada warkun idii maaha. Okay, sheekada mada meeli roogdi Lafta Garanga wedadi Umar Atuu usi meeli jeysidi usi wakiilkii madaxtooyada oonay insheegada Xudurahay usi musharax nagoy eri usi guddoominnimahan ballan qaadi usi maaragtay insheegada hoolluwadi sheekada madiya nuska maraasa Eeda Midoobe xaaladda xakumaati Eeda Midoobe taleefan hadiri Lafta Garanga lala hadali. Marka Lafta Garanga lala hadali mayba dheeray Lafta Garang miya ahaa adiina xaaladda kay hunto muddo kordhin afadahayd heer aw kana ogdu kullijoha mara roogana mayba waaye muddo kordhinta mafadaano leyin guddoomiyihii baarlamaankana anuu axsaan hoon hadda geeki insuubid adiina bariyey axsaan kainsuubiye Lafta Gareenow mayba leeray Eeda Midoobi ere Lafta Gareen ala hadale Lafta Gareenow mayba leeray sheekadun Umur Atuu adawadu ku nogoy mad maalin iila dhis adiina muddo kordhintii ya mayba waaye in sheegada lakiin halaal tayayha Lafta Gareen hunguriha kudhii Lafta Gareen haddana laakiin usi qiyaan usi walqiyaana jaray lanki Shariifasan labisoy shaataga galoy isbarfuumi isdiyaari hilka i kursiga diyaaro guddoomiye Jawaarey odaygii Digil Miriflanka wiinaye taa lankahaysad me kursiga binaanku siusu an lahay oo maaragtay insheegada walaaga diyaarus an lahay marki dambe intaha ka fadho us eriyo khiyaanadaas kase Lafta Garan marki la haweeri shakiisinyi. Marka Lafta Garan hadda go'aan rasmi ah maqaadan ligligadahay ligligadaw kasaas mahay ilkid ligligadaas amal Lafta Garan ligligadahay mayka ligligadahay Eeda Midoobo warshay weel muddo kordhintii halaalkiignagato haddana mayba isleeyaa adiiba sidii walweelasay hooba ad hayeeda erta ama mayba waaye hal eber la kiin mare Umur Atuu ama kiinfayley si kasta haatoy Lafta Garan isku daya suubi Umur Atuwa weeri may bere Umur Atuu mi ahaa may faday musharaxnimada inteeda ku nagata $30,000 beesana kasi maamulka oo Baydhabana meelafadaas ku fiirsata meelasay mayba waaye hataa inaska xildhibaannimadii walaaja inaska mashquulina maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo intii xilkoosiyo fade aradaas intii ku hirtog fade madaxweyne lama saniya madaxtooyadii maaragtay insheegada Hudurha king ilaaliyaay misheer ada insiyaana ana haagay bilbilaay oo mayba waaye insheeg bilbilaay madaana siin lahaa maanaa gudaaje shamiindo oo khatar ama ah eliinga maaragtay ku dhisanta ana gudaaje laakiin mayba waaye bustiyaha kii bubuubas madaxtooyadii maaragtay lamasina bilbilaay si kasta haatoy mayba eray ha madaxweyne ani ada ballan lahaynay ha ballantii in ku batay madaxweyne si in weelay Lafta Gareen fikri sidii ada maaragtay Shariifasan iyo maaragtay insheegada maaragtay dad badan Jawaari ada weelasi ama laka weeleysley haye Umur Atuuhe ana fikirkaasaa kinjeedi laakiin ada lankomegel ayaa taadiina si ada fadaasa weela meelu may ka tusaase marka Lafta Gareen intii wili ligligadahay oo warya anig karay edab midhihiidii her usun ara korno oo odyay usun sii korno mad maalan oo usun mad maalangna usun ara korno edab midhihiidii ma tartamaaso lankuwa tartame usun ara korno oo mayba waaye in sheegada usu eeda midoobe rajo kuley marka lama doron to dooroya ku teeganta ee maaragtay in sheegada mad maalan Atuu lanki usu si toos aan doorada lahay Lafta Garan xaaladaasa meelo ku teegan saasa maaragtay in sheegada ee xaaladda ete Dad badan ya mayba iswarsadahaana marka golaha deegaanka oo Hudur way dhisay, ha selan dhisi, ay wal lisi, ay wal lansiina, ay wal laku reebi, ay wal qaadi. Dad badan ay wareeriyeen. Hasiin qori haddana dadka berja qoraalkaba intii oon fahmaaneen male hasiinka nagoy. Hudur maamul jee mis golaha deegaanka may ballan dhisay, ha maaragtay sheegada hadama dadka leerow sagaal hubnaada qaadeen. Saan shal qaadeen hadama badanya. Okay. Sagaalka hubnaad iyo shal qaadeen, lama shirmoogi qaadati, lama khamiisli qaadati, lamana gaalbooriya qaadati. Lamada hertin mayba shal qaadeen, ligsi iyoonay gaaljeela shal qaadeen, saasa an qaadeen walaajo hadama an qiibsadeen. Leysaangaha kiin herti afara la sii. Jiroongaha kiin herti afara la sii. Lugaayaha kiin herti afara la sii. Okay, beelo kale. Ayu marka, beelo kale, Garwaale hala la sii, Waanjal hala la sii, Asharaaf hala la sii, Maalinweyne hala la sii, maaragtay, Hariingna hala la sii. Sheekada marka meeliya maraasa, ya haddana weli dadka mayba iswarsadaayana Mad Maalangna aragahaayan oo musharaxa haley hordhaangna guddoomiyaha haada jaray. Marka dadka haddana may fadaayan intii oo sii ogaadaan use golihii hore ee maaragtay deegaanka Hudur meegalan ha ku nagati. Haan usubna meegaw. Intaasayna siin shalli koy mar kale toysin fadaasan. Okay, golaha cusub oo deegaanka oo Hudur dadka oo reed ha ku nagadan mayba waaye 11 lang ya ha nagati. 11ka lang ha nagati, hoobisin fadaasan siyo shal'eyin hoysin fadaasan mayba waaye, hadama sedi qof ha ku nagati. Sadiidi lang ha ku nagati, mayba la shaleeray Madmaalan, Jabriil iyo Malaag Weerish. Hadama sadiidas oo hordhaan wal an haayeen, iyo haddana mar kale ha nagadan. Hariin mayba ha nagaday, lanki hordhaan hordhaan an haada jaray lay ha nagadi, oo magaajay leerow, Faragle leerow. Okay, maaragtay reer Dumaal, lanki hordhaan haada jaray, oo maaragtay golaha deegaanka matala jari, usigilay ha nagadi oo magaajay leerow, Shaati leerow. Garwaale, lanki hordhaan roogi jari, lay ha nagadi haddana usiina. Leysaan mayba ha ku nagaday, maaragtay, ha ku nagaday Cali Xuseen Xasan lang leerow ya ha nagadi. Okay, Lugaay mayba ha ku nagaday, Humow iyoonay Aw Berberow ha ku nagadan. Jiroong mayba ha ku nagaday, Gugubow iyoonay Aliyow Maalang ha ku nagadan. Leysaan raalahada, Leysaan mayba ha ku nagaday, ha Madey Midow lanka leero ha ku nagaday. Macnaha dadka golaha deegaanka oo 27da eh mayba usubna oo maaragtay insheegada oo maya may old eh oo dadkii hore eh oo maaragtay insheegada oo hanagadan 11 langa hanagadan saas inshal barada. Sheekada markee meeli maraasa xaaladda marka, arrin kaleda jarta, arrinta kaleed mayba waaye agaasimihii madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka haddana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe lamaadiyo haddana isqalbadeeren. Mayba iska qalbadeerena Xuseen Sheekh Maxamuud may gabay isbeddel inti la suubi. Isbeddelkaas la suubiyownu owsa ii intii guddoomiyuhu degmada Hudur owsa nagadi, degma dego USA nagadi, inti Madmaalan oo maaragtay sheegada 20 sani ku badan guddoomiye oo degma usule e meelo laku uso oo lan usub la sheen. Umur atuulisi ya fadahay. Laakiin Eedan Midoobo, Eedan Midoobo, dembe bi ihaato hadda siin sheegay. Mayba jaray lanko reer Hudur e, wadaad faylahay, lan qiimo lahay, dhimada Ilaahay an nahrisa. Tusaale ahaan, lankaase mayba leeray, aw Sheek Aliyow Samboore leeray. Tusaale ahaan, Sheek Eedan Midoobo holleer, aw Sheek Aliyow Samboor iyoonay Madmaalan ay jinaado la geliyo, usiiba maaragtay furaaj en hayne Ilaahay haaye, Sheeda Midoobo laakiin may beeray Madmaalan ka fayla leere. Xaqiiqda waa. Sheekh Aliyow Samboor oo lan caalim ahaay, wadaad e runtunku gebadaana ahlu khayr haay oo dadka dhan wada kasaayaan, i Madmaalan Ay jinaado lamaadiyo laka hormariisiya la geliyo Eedan Midoobe hor la warsado Mad Maalin ay geliyo leera. Marka walaana saasan laha marka mayba waaye lama lan oo go'aanka deerti waaye inti maaragtay in sheegada meelasay hoog i haalbiyo lamaadiyo roogan degma degow haadan oo maaragtay cimrijo roogan. Marka aan la lahaay shalayti Umar Atuu inti la doorado lahaay Mad Maalin codkinsi aanan lahaay macnaha macnahan lijeed macnahanan lijeedi dadka berjena i fahmi koran, dadka berjena ma i fahmi koran. Umar Atuu may bahaayay wakiilka Lafta Gareen oo maaragtay in sheegada oo madaxtooyada Lafta Gareenga wedadi 100% Lafta Gareenga si buutan wedadi. Mad Maalin degma degow ahaay Eedan Midoobo ya 100% usi wedadi, laakiin hadda mayba usiina haka beeray boqolkiiba mayba haka beeray oo maaragtay in sheegada 20 Lafta Garan. Marka mayba waaye hoontaa kiin baton usay, hoontaa kiin baton usay, hoglan kun hakiin bohon ani haka weelidhe, hoglan kun hakiin bohon ani haka weelidhe. Jookadaas iyo dheelahay Lafta Garan. Marka si kasta haato mayba layska haysade guddoomiyihii degmada Xudur lan ala lanki oo maaragtay in sheegada meelasay fadheeda lahay hilkaasay oo gobada lahay. Laakiin ana mayba an sheegay dadka oo maaragtay meelo roogan Xudur wal kale oo kaalamale warshado masiin furun. Mar kasta mayba iska haysatana kaararkii masaakinta lanka talagalay la dhiibay ya mar kasta iska haysatan. Marka mayba waaye guddoomiyaha ana fikir ahaantay hordhaan mayba islahaay maaragtay Atuu ay la siinay Mad Maalan ay ankanagoy. Sababtee mayba waaye lankun lankaasa wakiil jeehay usi meelin roogay usi weedi. Haddana maadaama Lafta Garan inta lug hala galay lamaadiyoba ku bahi ana marka hadda tush waay. Tush kasaasan maaha wal oo tush leero wajar ana tush marka ku nagaday saacadun laku bilaawo abo asharow dadka Hudur oo mayba waaye mayba siingara lahay Mad Maalan i hibilow Atuuley ma ee lankaleed oo saddexaad lankaleed oo afaraad musharax eh malxisan hayna haweydiisdaa maaragtay musharax kale lakooyaa lan cusub toorada. May kaleedoo siin sheegay Hudur hiraabtun ana hadda ana siin lahadlahay idda Mad Maalan mayba lan fadhiya shir shirkaasayna mayba lakuga hadalahaaye ha oo maaragtay lakuga hadalahaaye lanki oonay Usmaan Abook leeraay shalmay geerad madaxtooyada oo maaragtay insheegada Hudur laka dilaay oo aranto maamul suubiyowka hejelan dilaay sadhamin ku horahayti arantaasa lan fadhi toollanka leerow may baliya maamulkani wakiilanga ani hay wakiilidan maaragtay lama langa isdili maahayna ciidan oo dhan maaragtay wal habaday male lankaas hadda dhimada Ilaahay an naxariisa maaragtay in sheegada sabeen markan koreytu mutay kihiroy beelititis walay ku damboyana maaragtay afka arada ingeliyo. Mad Maalan nusiina korsi fadahaay he lanka lanka la dilisu garaabe eyina hadda maaba hadal kor sabeenga sheegase faatahayning maray hoobaleer ogolaade hadda qaadade ho laakiin guddoomiye baarlamaan uswaay markaasa may beero doone yaagu maylan dili lankooshal may geeradnano dili lanki lankaana diliya markaas fadaana ero doon hooba guddoomiye helona mayba waaye ma hadalo doono afjiya gobsado doon. Marka hooba ariika askarhaay ho ariika adalay kiin adeegay ho hartaga mayba waaye owlaada usan mogonaay hooba mayba waaye idolong awja usahay usi dhimadi Ilaahay naxariisa lan ada kiin mogon iyoonay lan ada oo ada koodam qadahay male warkaasayna usiina maaragtay heganku baxe. Tan kaledoo saddexaad may baleleyaa guuro ahmaar lankili lahay ya qaati bilaahi luku teeginyi usu oo xil dowladeed oo maaragtay in sheegada hil uska magacaabanyina an lahayna walaago leeraay mahay koyle may leeraay lafna ma ludna ma ahaytay something like that. Marka guuro usiina maaragtay qaati bilaahi luku teeginyi oo walwalaagahay wal maaragtay luku owaadahay golihii deegaanka eed umuto maaragtay in sheegada an dhibsadan welina dhibkiya wada weli gaskiya wada weli wala farfareeyahay aw guuroodin mayba kala Hudur deegaankeeda ha ku jeediya mayba waaye in sheegada dhibaatada Jawaarey Baydhabo ma kooyo kor, Jawaarey maaragtay ana korso ma la leey haatoy, laakiin mayba ka lahaa Xudur mayba keera lahaay deegaankeeda ku jeediya isku dhaaf. Aqeeray may kaledo maaragtay in sheegada siin sheegay hoo bilaahi raalle kanagad oo ana anta maaragtay ana siin sheegay oo siin xaqiijiyay muddo kordhin walleerow ma jar. May kaledo siin xaqiijiyay ciidamada Itoobiyaanke dadka oo ka xisaabtamahay isku hilmaameen, isku hilmaameen, isku hilmaameen, isku hilmaameen. Sababtee mayba waaye Etoobi masheer jameelun aan hadda roogo laku dhiibahay. Etoobi amara ka shaqeeyase. Etoobi amar dowladeeda meelika roogda. Etoobi haldhiga wallanka sheege. Etoobi hadda ma awooda intiya maaragtay sheegada dowladda federaalka qeybo ku mid eh Soomaali maamul kaleed rooga intiya tara hooga meelun silaka weele maaragtay dowladda warjam weelan intiya erta heyhaata heyhaata limaa tuucaduunaw. Tan kaleed mayba aragaay askar oo walyo taabfalow injeedan amal oo mayba waaye niikiyaayan abow niikiyow may fadaa Daynuunay Baydhabo 20 kilomitir besele injarta. Tan kaleed ciidamo oo qaran, ciidamo heer Koonfur Galbeed ah oo ciidamo oo mayba waaye degmo kasta 200 lan tababari, Shariif Xasan tababari, ya la baabi'iyey oo 4000 oo maaragtay askari ah, 4000 askariya la baabi'iyey, 400 ciidan ah oo hal jufa leta la suubi oo horsurunyi Abdili Isaaq iyoonay meeday horsurunyi. Markaasaa awkiyaalo maybana niingiliyay ciidamada Koonfur Galbeed. Ciidamo Koonfur Galbeed eeyin, laakiin ciidamada mayba waaye jufada Lafta Gareen waaye. Jufo hoobiya walgobadaasona Lafta Gareen may baan sheegay Sadaam Xuseen 250,000 oo askar oo republic ah iyoonay 40,000 oo qoyska kiisa usi kiijayle eh oo madaxtooyada lay waardiyaayaan, wal us adeerangay, wal us abtangay, wal us maaragtay awoowngay, wal abooje abooje dhali, wal ariijo ariijo dhali, wal abtije abtije o dhaliyay 40,000 eh us oo haysad ya maaragtay in sheegad meel us mari adiina ogda. Marka 4000 askari inteeda baabi'ida oo Digil Mirifle haayeen, 400 askari oo jufada tiita aada hasaarata oo meeli Ilyaas niikiyow kale niiki ana taabfalow an jeedana mada ana lahamayba waaye aytan kaleed ma oo eh meeliyo ka niikiyaayan isin aragaasin madaxtooyada gudaantiyow habahena jidka hamaren afaridoodka lay iyo o niikiyaayan hataa hamaren been aadiyow Al-Shabaab maaragtay ka tuuras bambila ka tuuray xaqiiqatan una ka tuurana masiin lihi. Marka askari maaban awoodna Daynuunay 20 kilomitir hiraab kuraab ziizow eleentis intii koran maaragtay afar afar meelilanka dilahay madaxtooyada niikana niikanay haanas may ballahan suubiyay bilaantiyo owlaada iyo bajaajta eedan ku humo. Tan kaleed mayba siin sheegay war kaleeda jara. Laakiin masawir ahaan handhika doono siisin markan koreytan aragdan live marka kaleed iyo kusii hadalo doon. Mayba cabasho ee kabaanleyti oo mayba waaye xoola ka gooryaayeen kabaankii oo kiyaali arituurka kiyaali ya cabasho eh ay ku abadahaayaan maamulka, gaar ahaan Aamiin Madaruura laku abadahay. Maylan ku abadahay kabaankii meelihay hoola laka gooryaay hortisa mayba idka dhisaday Aamiin Madaruur walaalshay. Idi maduuska dhisidi may baray urkun ay dhibahaye hoolanta may ka goori kor. War meel mayba waaye meel duur Ilaahay eh hoola laka gooryow eh kabaan eh dhiiga meeli ka deedsan ada liyaabase ya mayba waaye meelahay. Adi hadda koytay idka dhisati. Walaal idanka dhisati mayba waaye mustaqbalka shaqadaa meeli ka jarta. Mustaqbalka shaqadaa meeli ka jarta. Aamiin Madaruur, maaragtay taliyaha booliiska laysa manhaadaa leeja makiin usaa hilib gooryowa ka sugeeyi meeleeda ka shaqaysada lahaytay mustaqbalku waa saasa meelahan ka dhawaatay. Okay, ma diidani, laakiin hadda un ku faantoy shaqada tiida an ku faantoy an ertoy mayba waaye hoolanta may ka gooryow an ertoy oo maaragtay masaakiinta inta kala seedeen hoolagi marka in sheegada haabari lah ka gooryay oo Al-Shabaab roog inta la seede meeli hoola laka gooryay hooda maaragtay jik ada hadegdi hoolagi inta laka goorye Kabaanleyti hoola meeliyo ka gooryanga waaysinyin, meeliyo hoola laka gooryay langa idka dhisidi, idda meeli laka dhisi masabarje, iyoonay wali dhiig e hortiya taala oo kabaankahay masabaryaala siin ku hay, hadhika doon hoob Ilaahay raalli ku nagada, markaas ku dambi ku dawa hadoon. Marka kheyray eed eedan mahadsantiin. Inta lishal mogonaay maaragtay xumaan ma jarta, dhib kala ma jara, shaqo ka mogonaay, hoola ka mogonaay, danogay qaaskee ka mogonaay, hanagadi, hadda hasiingnagadi, hooban hanagadana kasaasana mayba waaye, hoola hangnagani, shaqi hangnagani, Koonfur Galbeed qayladii hangnagani, isbedelna dhii doono, doorashona waqti dhee ka dhii doonto. Dadkun hama roogan, Baydhabo ma kooyana, Baydhabo ma kooyana, Baydhabo ma kooyana, Baydhabo kooyan waqti je hoob la deer. Baydhabo laka suubiya male hooba la kooy hadda. Laalush inti kuwada qaadataano oo dadka eberjo ka dhigdan walaagiyo doorasho ka ogala lahaayaanba mayba waaye in sheegada aan halay awlaaday maqadna iyo aan halay aan jikiday maysin Ilaahay log walaasa kasaasan isingo Ilaahay in koobsadaan. Marka may fadaasana walaagiyo maaragtay tartama lahaayan ko aantan fadahaytan. Marka may bal lahaa dadkaas ha dareeran, kooyayan, isbedelna dhiye, waqti waqti laka darawna male, muddo kordhingna waqti je ma jar. Sheeda Midoobe guddoomiye oo baarlamaanahooda kula hadali mayba waaye mad maalinga guddoomiye lakiin kuwelay muddo kordhinga laka siye, taasayna mayba waaye heyhaata heyhaata limaa tuucaduunaw. Sheeda Midoobe naftirje usii ballag ligadahaye, yoon kasta washamsi laha kuusuhaye kureebahayna, marka mayba siin lahaa, maaragtay, doorashada waqti jee ka dhiyaasa, ay isdiyaariyoy, isbedela dhiye, askartu meelo ka neekiyayangna, bilaantiyoone awlaado gudaantiyo ay ka dhex neekine, meelo oonay Arsenal roogdo, maaragtay, seedan. Ara tuurka leela seede, ara qori oo lahaskama sawara hor aragdeeda. War dagaal la galo la fade. Dhaawacyadii isbitaalka weyn la sheeno la fade. Hebelo una kasaanay hadhimado maaragtay meelo laka duugeli leey maaragtay dagaal ha ka dhimadiya la fade. Laakiin Ilyas Niikiyo rahe. Qori lahaskama saware. Geesiyaalka Koonfur Galbeed 200 masaware lah dhike. War dagaal manjeedan, bilaantiyo awlaada shoowande ka haytan, maaragtay insheegada, awlaadun maaragtay insheegada, waalidiintii horti on ku birtan, may basiin lahaa edeb rooga 400 mee afar kale ka darsada 800, siyeed kale ka darsada 1600, doorasho waqti jeedhiyaasa, maaragtay insheegada, haanasayna maaragtay madaxtooyada siin waardeen, mise beeraha siin falan, wali fadaasan ka suubiya, laakiin mustaqbalka oo Ilaahay raalle ka nagada, magacyaaljo, liisjo, walaajo hayna, dagaalka furunta la jeeyi doon. Rereeba, mayba waaye insheegada, ukun amal ay dhadhooray, madaxtooyada roroogan, meelahas ka masabaran, laakiin hoob isbedel dhi, insha Allahu furunta jeeyi doonna, dagaala la geliyi doono, maaragtay insheegada, mise deegaana horeeyi doonaan, mise qoriida dhika doonana, qoriidiyo rikaleda la sii doona, mise mayba waaye idiaadiyo ambaha doonaan. Ma jarta, laakiin mayba waaye insheegada, inti meelina kaniki, lankii huraa huro haboogdarin jiyaysoy, sheeko ona nin roogna, walaagas amal uniiba mayba waaye insheegada hanuuna kasaan, si kasta hato warkaysiinka badaynay, doorashada waqti jeedhiyaasa, megelka has diyaari, walbadana la hirhiri, wal kasta okeeyo, xaaladda okeeyo, 400 ciidan ay la siinka bootaynay oonay insheegada bilaanta ka dhex neekiyaayan, Daynuuna inbahen, Goofgaduud seeden, meel kaleed inbahen, aw diinli tan elay seeden, mayba waaye insheegada, inta ka neekiyow iyoonay ka dhex dheelow, may fadow, maaragtay insheegada, waa kay Ilyas Niikiyoodiina, tan kaleed hal aranga fadantana siin kula hadal, raalahaada, hal aranga siin kula. Maalmo may baragaya noo moqono. Markastana anfeeriya. Marka oo ma aragtay insheegadu Koonfur Galbeed xaaladda oo ku xumaato, oday ankaargaba eya maaragtay laalush la siye, Koonfur Galbeed ha aywalku sheega leere. Dadka beesada dhiibaangna mayba waaye insheegada heer Lafta Garan layo. Odayga hadalaay Lafta Garan hanjabaay oo se sheegay oo bilaaye sheegay heer Koonfur Galbeed on aayay isin la siin ku fade inti kulligiin maaragtay inta hanjabtan oo mayba waaye Lafta Garan maaragtay oo meelo ka difaacdan. Dagaal injarniya la abuurahay, barabaqaan injarna la suubiyahay. Fiiri yolay gudaantiyow lan heebiya hadale may baliya maaragtay in sheegada Koonfur Galbeed xaquuqdeena ka maqan ee maaragtay in sheegada canshuurtana la qaadahay. Isla maalintii higda mayba hadalay mayba waaye lan Daarood ee hadale oo isleey Koonfur Galbeed waa libaaxyo, aaraaray ahaan jireen, 20 jiray isbaaro ku diideen, looma gali karo ee ka jooga Hawiyood. Yoogilay. Marka adi aglaga la abirahay. Wal mishaloo jiidi, binaanka hasurumaas may ballata, heebii, noor abaadiyo, heebii, la dagaalamaan, heebii, deegaankana maha ka duuli karan, heebii, aaraare haada jarne. Beengu walaagasay Laftagareen suubsadahay. Dad badan hay weereen, oo sharo mayn ku jawaab wayti, may ku jawaabe, walla suubsadi ana oga buwa. Wakiil jo Caliyaro oo Muqdisho roogi ya suubi. Odaygu si qaraabe ayin hadal eray. Odaygii hore hadalaayna Farmaajin adeerjeeyey. Ay kalado kahaysado aragtay. Ay kalado kii dhegin aragtay. Hamar roogdi lang laka dhegin aragtay. War maskantin shaqaytoy. Shaqaytoy, maskantin shaqaytoy. Aqligin shaqeeyoy. Odaygaas qayliyahay aytamahay Laftagareenga beesasi, Caliyari linka dhiibi, Caliyari oo ku hadalsi, Caliyari qaraabe ayin. Odaygii kaleed oo jawaabay, Laftagareen libaax waay, Laftagareen aaraare waay, Laftagareen isbaaro soo dhigan jiray, 20 jir ku diidi, lahay usiina Mariixan, usiina Farmaajo qaraabeey. Adaga marka hawada duntay macal xildhibaano mayba aragaay oo meel hasurumeen oo waaba waqtaha geliyan oo leeyin mayba waaye Abdiasiis madaxweynuhu wali fadow haadoy si hun si faylagu koy lankaana mayha ka dhawaado been walaagas isin maskantiin laka wareeriyahay. Dagaal injarna i buuq injarna la siinka furahay. Marka walaagasay amal markiisin aragdan uni khibradan leh, uni ka takhasusni hool kaleed ma gobadahayn. Walaagasi walku doron silan suubiya uni kasaan. Walaa inu ku jawaabu waayna isin aragdan ku gaabsada, lan unu ku xishoodahayna male, lan unu ku obsadahayna male, lan unu laalushahayna male. Laakiin wala unu shabankuana wala ogna, wala unu ogna mayba waaye in sheegada walaan walku doronga maaragtay ya kasaana silan suubiyow. Marka mayba siin lahaa raalahaada in adeeryaalow fudeedka isku dhaafa. Social media uni hoolan eta walaaje hun i walaaje fayli si wallan suubiyo uni shalkasaan. Hoob isin oo maaragtay laablaka la isin maaragtay haliboodasan. Social media is open. Abosharo haddaba intuu mogonaay lang injiride male. Haddana hadal kortaan fasahantin lang may hadal korana siin lamale lang kasta fasahi, Facebook is free. Meele dhag siyaasa furo mee hadalaas isku hadal. Laakiin xaqiiqda mayba kiin sheegay walaagaas walla abuuriyo, walla suubiyo, wallanka talagalayo mar kasta oo mayba waaye in sheegada Koonfur Galbeed uleesa kor maamulka rooga barbaqaan noocon ee la suubiye. Maskanta reed nag fiiri walaagi hordhaan handhii fiiri walaagi hadda socda fiiri marka cashar ku qaadato la koofade. Ooba mayba waaye in sheegada, maaragtay in sheegada laablakac la isin siin hay isku hadala. Laakiin mayba siin sheegay walaagasay yo ha suubiyeen, yo ha aas aaseen, yo ha ku shageeyeen, yo ma aragtay in sheegada inis jawaabeen, yo haddana mayba waaye yo taageero ku weydiyaayeen social media ku saabsan iyoonay bulshada ku saabsan si dadka dhan Laftagareen wada nagadan. Laftagareen waqtigeeda haatay Ilaahay kii anfac oo mayba waaye in sheegada sadesaniha roogday Ilaahay kii anfac. Awkay maalin walaay fali waa falay, wa in faatakum shaytada shaydaanka elintiis shay min azwaajikum tala sheegaya, mayba siin sheegay, mayba lahaaha Laftagareen 3 sana alla kii anfac, 4 sana macquul ma e, khayr alla ka sii waqtiga bilowga dhiman dhammaysay si nabad e magaalada mayba waay hooba doorasho fadaasa musharax nagoy. 400 aad arooriday oo ada kuusti oo walyo kitaab falow injeedan la kaalown afar onog ada kuwaardayto la kiin ku reebe anta kaleed furunta jeeyan hoob Ilaahay raalla kanagada. Intaas ka bishaaraysay khayr caafimaada siin rajee aboosharow hanagadi harba dagaal wal sheegow diyaarangena iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.